Waxaa maanta magaalada Muqdisho rasmi ah kaga furmay shirweynaha dardargelinta istaraatiijiyadda iyo qorshaha guddiga fududeynta ganacsiga oo loo soo gaabiyo NTFC. Shirweynahan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo kaashanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika, xubno ka socday xildhibaanada Soomaaliya ee ka tirsan baarlamaanka Ururka Bariga Afrika, ururo caalami ah, khubro ku xeeldheer ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa fududeynta ganacsiga dalkeenna iyo ganacsiga dalalka dariska la ah Soomaaliya, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha suuqyada caalamiga ah oo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay, sida suuqa furan Afrika iyo suuqa Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyn waxaa shirweynahan ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Soomaaliya, Mudane Ibraahim Axmed Cusmaan, ayaa ugu horeyn ka hadlay madashan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxaa sharaf u ah maanta inay la qabanayso xafiiska Prime Ministerka sidii loo fududeyn lahaa ama looga shaqeyn lahaa ganacsiga. Mas-uuliyadda ka saaran dhammaanteen in la hormariyo ganacsiga iyo warshaduhu waxay u baahan tahay in si qoto dheer looga doodo, la isla gorfeeyo, laguna jaangooyo higsigeenna 2060, visionkaas oo ah visionka xukuumadda.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa wuxuu goobta ka sheegay in shirkan uu muhiim u yahay fududeynta ganacsiga dalkeenna si loo casriyeeyo ganacsiga Soomaaliya.
Waxaan isugu nimi, saad la socotaan, inaynu daah furno ama bilowno NTFC ama fududeynta ganacsiga kan dalkeena iyo kan dariska, wadamada dariska aan saaxiibada nahay. Sidoo kale waxaan isugu nimi inaynu bal ka faa'iidaysano khibradda iyo aqoonta xildhibaanada inooga yimi baarlamaanka Bariga Afrika.
Intuu socday furitaanka maalinta koowaad ee shirweynahan ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo khubarada caalamiga ah waxa ay ku soo bandhigeen dood cilmiyeedyo ku saabsan casriyeynta ganacsiga dalkeenna iyo Soomaaliya si uga faa'iidaysan lahayd fursadaha horyaalla. Ugu dambeyn, wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa si rasmi ah shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah wuxuu kaga furay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo aynu ku abla ablaynayno doorarka kala duwan sidii la isugu furi lahaa dalalka deris wadaaggana ah, dhaqaale wadaag weyn inay noqdaana la rabo, ahmiyad gaara ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha qaranka. Waxaan maalinta markaa jeclaan lahaa bal in badan horta intan inaan idin dhegaysto doodaha dhici doona halkan ka dhici doona, si qolooyinka iyaga siyaasaddu aanu bal fahamkayga ugu sallayno xog iyo wax cilmi baadhis ku dhisan.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka.